Waa aad iyo aadaan u qiirooday. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Qiirada hees wax lasoo koobi kara ma ahan, wax aan filaaya ma ahan. Waxaad igu abuurteen kalgacayl oo mar walba oo dadkayga iyo dalkayga aan u qabo wax ka ballaaran oo ka fiican oo maanta aan fili lahay ma jirto, waxaan iloowaaya ma jirto. Mar walbo waxaan idin leeyahay waan oo aad iyo aad u mahadsantihiin familka, asxaabta, dhammaan qurba joogta, walaalahay, dadka ila soo halgamay from Switzerland, Germany, Holland, Denmark, Finland, Sweden, reer Norway, reer UK, kulli waxa waaye dadaal dheeraa lasoo gala. Sida uu sheegay Morocco uu sheegay, Mudulood waa dayacan yahay. Mudulood dayacantiisana wax aan moognahay ma jirto. Dhibaatadana haysata maanta waa wax hore usoo socday oo dheer oo dheer oo dheer. Gadaal ma u fiirinayno, ma goconayno, insha Allah horaan u soconaynaa. Tegitaankayga aan tagay dhulkayga Warshiikh, Cadale, Balcad, mar walbaanba tagaabo, Muqdishona waa imaadaa, Jowharne, dadkayga kulli waxa waaye waa dad dhibaataysan. Wax aad moogtihiin ma jirto. Jidkii aa dhibaato ay ka jirtaa. Dad beero haysto waaye, waa dad biyo haysto, waa dad bad haysto, waa wax mataqaana adduunka doon ah. Intaas dad isku haysto oo baahan, wax idinkaga sheegaya ma jirto. Waxaan u baahannahay haddaan nahay beelweynta Mudulood inaan runta isku sheegno, dadkeena aan usoo jeesano. Jidkaanay tad baaba'san, islaanta caanaha gadayso, tan ukunta keenayso, kan hilibka gadaayo, waxaasoo dhan jidkaanaytay ku rafaadsan yihiin. Jidkaan haddii loo furo, ummadda laftirkeeda way iskaalmeyn kartaa, wax way qabsan kartaa. Laakiin jidka haddaan loo furin, ganacsatadana waa laga dhawaajiyey, qof jid kuu furaysa ma jirto. Jidaa Hobyo laga furay 180 kilomitr ah, waxaa furay dadkii u dhashay deegaankaas u dhashay. Adinka maxaad u dhisa weyseen intay Muqdisho ka baxeen ee diaspora ay imaadeen ay dhulkooda dhisteen? Annagana anagoo inta joogno waa kana Kaaraan biyaa dhex joogo. Adeer Muuse gurigiisa markii la dhaafo iyo inta u dhexayso biyaa dhex joogo. Kaysanay ceel waxay noqotay, ceelay noqotay. Ganacsatada Kaysanay kasoo qaadahaysa kaabada iyo dhulkaasay tid xataa ma gartaan inay dhulkooda dhistaan. Gobolkan Banaadir dhibka nagu haysta waa ujeediin. Gobolkan Banaadirne waxa waaye wuxuu u baahan yahay dib u dhis keliya ma ahan, xisaabtan uu u baahan yahay. Xisaabtankiisana adinkay idin jirtaa dadka ku nool. Annaga diaspora qaylo waa joojin rabnaa, laakiin waxaan ku joojinaynin waxaan aragnay hogaankeenna oo siyaasadeed iyo hoggaan dhaqankeeni oo hadda allaylehe na soo garab istaagayo. Adinkana dadkiinaan oo Muqdisho ku nool iyo ku nool deegaanada oo Mudulood ay degaanna, idinka laftarkiina inaad ku tusaale qaadataan dadkiina oo marjac inaad usoo noqotaan, guddiyadiina inaad usoo noqotaan, aad istaagtaan. Cid idin istaagaysa ma jirto. Soomaali waxay dhihi jirtay cid ceelma qodno, cidna uma maqno. Waxaasaytad waa wax aan soo arkay oo aan been laga sheegin, waa mahmaah sax aan soo arkay. Marka mahmaahdaasaytad waxaan rajeyhayaa inaan ka bixi doono. Hadda iftiinaa noo bilowday. Hadda waxaan leenahay hoggaan dhaqameedaan leenahay, waxaan leenahay hoggaan siyaasadeedaan leenahay. Taasna waa wax loo baahnaay oo loo baahi aan u qabnay. Mugdi aan ku jirno, agoonnimada waa ka baxnay. Hadda iyo Mudulood, hadda ninkii Mudulood ah oo jooga dalka iyo kan dibadda jooga ma jirto inuu eer sheegto oo yidhaahdo ana wax ma qaban kara, ana wax ma qaban kari. Dadkiisa inuu wax u qaban karo wuu aaminsan yahay. Dhulkaanaytadna hadduu Ilaahay yidhaahdo, anna waa idinku garabgelaa, reer diasporana waa idinku garabgelaysaa inaan dhaqaalo aruurino oo dhulkaanayta dhismihiisa aan bilaawno. Ilaahay oo 10 kilomitr xataa aan ku bilaawno 3da bilood oo soo socoto. Waxaan rajeyhayaa inaad hadda soo dhaweyntaanaytad ma ahane, mar kale iyo mar saddexaad iyo 100 goor inaan is aragno. Waxaan rajeyhayaa in dadkeena aan waxqabad leh aan u sameyn. Taariikhda maanta la isla joogana waa wax aniga keliya oo dhiirigelin igu sameehays mahan oo aan ku faraxsanahay. Waxaa ku faraxsan asxaabteyda oo reer Mudulood ah oo qurbaha joogta oo wadnaha farta ku hayo oo afar laad sacdhahayo: war waddanka maxaa laga soo sheegay, war dadkii maxaa ku dhacay? Dadkaasaytaday waxay u tahay ayagana dhiirigelinay u tahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan usii mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo hawshan kasoo shaqeeya aan u mahad celihayaa.
Waa mahadsantihiin, kheyraan isku ognahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.